Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada, waxa uu soo jeediyey in xal loo helo khilaafkaasi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran uu mas-uul ka yahay hagista doorashooyinka, dushana laga saarayo eed walba oo kasoo laabata doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhabaha loo maro xal u helista khilaafka doorashooyinka ku xiray mustaqbalka dalka, oo haddii xasilooni loo galo waddanka ka dhigaysa mid nabdoon. Inta aan lagu degdegin doorashada, waa in hoos loo eegaa shalay, maanta iyo mustaqbalka dalka, khiyaanada iyo khilaafka. Haddii Golaha Wadatashiga Qaran uu ku guuldaraysto dhabaha lagu saxayo geedi socodka, waxaa ka dhalan kara iska caabin iyo falcelin, ayuu ku yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid a kuraasta aqalka hoose ee la doortay uu khilaaf ka taagan yahay weli. Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.